Asalaamu calaykum. Beegsi macallimiin mise xaqiiqo jirta? Maalmahan dambe waxaa isa soo taraya eedaha loo jeedinayo macallimiinta Qur-aanka, gaar ahaan kuwo lagu sheego in ay ardaydooda kula kacaan falal anshaxumo ah. Arrintan marka loo eego, laba qodob ayaa dhab ahaan u baahan in la isweydiiyo. Kow, waxaa jiri karta in macallimiinta qaarkood khalad sameeyaan. Macallinku ma ahan macsuum, waa bani aadam geli kara dembi, qaladna wuu ka dhici karaa sida qof kasta oo kale. Marka haddiiba lagu xaqiijiyo, waa in loo arkaa qof bani aadam ah, wax beddel kale ah. Labo, waxaa iyadana jiri karta in kiisas badan oo been abuur ah lagu eedaynayo dad diinta xambaarsan, mararka qaar olole lagu dacaayadaynayo magaca dacwadda iyo dadka wata shaarka diinta. Waxaana badan in eedaymo badani ay yihiin dacaayad iyo been loo sameeyo si loogu sumcadilo culimada. Hadda muuqaalkan macallinka wareegaya baraha bulshada markaad si qoto dheer u daawato, laba arrimood oo keliya ayaa maskaxdaada ku dhici kara. Kow, inuu u arko dhunkashada ilmaha mid caadi ah oo dhaqan ahaan uusan dhib u arkin. Waxaa dhici karta inuu ilmaha ula dhaqmayo sida cunugiisa oo kale, kana fogaan waaye muujinta jacaylka dabiiciga ah ee qofka weyn mararka qaar uu u muujiyo ilmahaya. Labo, inuu qof ahaan maskaxaan u dhammaystirnayn. Tani iyaduna waa macquul, balse markaad eegto ilmaha yar, uma muuqdo mid cabsanaya ama dhibsanayo ama dareen kale oo tilmaamaya fal cabsi leh. Carruurtu dhunkashada intaas leeg faham qaldan kama helaan, badanaana waxa ay u arkaan dareen jecel ama xanaano oo qura. Haddii uu maskaxaan dhammaystiran yahay, xumaanna uu doonayo, hal gabar ayuu reeban lahaa ee ardada dhexdooda ficil kuma sameeyaan. Si guud, macallimiintu waa inay ogaadaan inay u nugul yihiin dhibaatooyinka dacaayadda, kana dheeraadaan waxyaabo badan. Bulshadana waxaa looga baahan yahay in sheekooyinka been abuurka ah ee diinta iyo dadkeeda lagu beegsanayo mar kasta ka taxadaraan.